Warar soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay waddo dadaallo cusub oo lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib markii uu fashil uu ku soo dhammaaday wadaxaajoodidii guddiga farsamo ee muddooyinkii dambe ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa guuldaraystay wadahadaladii u socday guddiyada farsamo ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib markii is-afgarad ay ka gaari waayeen qodobadii ugu waaweynaa ee laysku hayay, taas oo keentay in beesha caalamka ay qorshayso heer cusub oo wadahadal ah oo si toos ugu qaybgelayaan hogaamiyaasha siyaasadda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in mucaaradka ay ku adkaysanayaan in wadahadallada lagu daro arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in labadaas arrimood aan la kala saari karin. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay doonayso in marka hore la dhammaystiro doorashooyinka dowlad goboleedyada, halka wadahadallada heer qaran lagu koobayo oo keliya doorashada federaalka. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay isku dayeyso inay soo bandhigto hanaan lagu mideeyo aragtiyada kala duwan ee ku saabsan nooca doorashooyinka, islamarkaana ay hal miis isugu keento dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka, guddiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga la magac baxay Midnimo Qaran, si loo gaaro heshiis siyaasadeed islamarkaana loo gudbo khilaafaadka xilligan jira. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la ogeyn tallaabooyinka ay qaadi doonaan, maadaama guddiyadii farsamo ee wadahadallada kula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ismarwaa uu ku soo dhammaaday. Sidoo kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa horey waxa ay shaaca ugu qaadeen in haddii aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka ay qaban doonaan doorashooyinka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas oo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.